Shacabka reer Boorama, Isaaq waad iska celin kartaa ee maanta iska celiya, Isaaq iska celiya. Go'aan qaadashana yeesha, go'aan qaadashana yeesha. Haddaydaan go'aan lahayn oo la idin sasabayo oo berri mid Gadabiirsay oo ay waxoogay soo siiyaan idiin imanayo idin sasabayo, war Ilaah baan kuu dhaarshay, mar dambe yaanaan maqlin qayladiina. Waa laydinka gardaran yahay in guusha Ilaahay idin siiyo. Lacagtii aad ciidamada SNM ku qarash garayn jirtay maanta reer Boorame dawo u soo sii, ama Etoobiya ka soo qaad, ama dowladda dhexe ka soo qaad, ama Carab ka soo qaad. Dawa maanta lagaaga baahanya, reer Boorame kaaga baahan yihiin. Magacaygu waa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaano Casaan. Boorame, shacabka reer Booramow, marka ugu horeysa qof qof baan idin salaamaya, anigoo idinku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kuna hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba afka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku hadlaya. Qof qof baan idiin salaamaya. Markaa salaan ka bacdi, waxaana idinka tacsiyadaynaya oo aan Ilaahay ka baryayaa, cid kaloo la baryaa ma jirtee, wixii dagaalkaa idinkaga dhintay in Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, annaga iyo idinkabana Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo. Waxaanu Ilaahayna idinka baryaynaa oo kale, waa laydinka gardaran yahay in guusha Ilaahay idin siiyo. Taasi waa taa. Ta kale, Isaaq buu ahaa ninkii maansadan tiriyey, wuxuu ahaa Hadraawi. Hadraawi wuxuu yidhi: "Idhagayso Sulubow," buu yidhi, "adigaa aseedigay saaxiibkay koowaad," buu yidhi, "weligaa la soco oo hadallada sarbeebta ah ku fahmaynin saacada qaarkood sannado badan. Gabayadu sidoodaba suugaantu waa belo baasuu ka sabaniye, hadalkaa ka daran suug siikaawe iyo jiib kaaraha silsiladda leh waxa weeye sayruuq murtidii safaysani. Weligaa la soco oo haddii aad siloonayn waxba kaasi noqonyoon, maskaxda aadu saxan tahay, nasab saafiyaa tahay. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. 300 haddaad gaadho, isna yahay 900, siday noqon Allaa ogey. Ha baqane, saxula dirir," buu yidhi, "iska celi sidaadaba, galka seefta uga saar dhulka aad ku sugan tahay, sabadaada weligaa ha uga qaxin sidaadaba. Sasabiyo hantina diid," buu yidhi, "sasabiyo hantina diid." Ta kale, waad ogtihiin reer Booramo, beenwaaska Ilaahay baa dhacdalay, reer Waqooyi baan is wada garanana. Maalintii ay qabsadeen gobollada Waqooyi ay soo galeen, reerkii ugu horraysay farasaareen baa tihiin. Geel badan idinkuma dhaqataane, lo' baad leedihiin. Lo'diinni ilaa Dila, ilaa Habaas Weyn, ilaa Boorama joogtay intay soo didiyeen oo Gebilay keeneen ba waxay ula baxeen dhib yar. Marka waxaan maanta idinku codsanaa, walaalaha yaa tin, ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Wuxuu yidhi: "Mitid farayar midhihii bataa kama macaashaane, mar haddii mishiimadu qarxaan mawdka loo siman." Isaaq waad iska celin kartaa ee maanta iska celiya, Isaaq iska celiya. Go'aan qaadashana yeesha, go'aan qaadashana yeesha. Haddaydaan go'aan lahayn oo la idin sasabayo oo berri mid Gadabiirsay oo ay waxoogay soo siiyaan idiin imanayo idin sasabayo, war Ilaah baan kuu dhaarshay, mar dambe yaanaan maqlin qayladiina iyo bixitaankiina iyo macaaridkiina. Wax kastoo idinku yimaado oo adkaysto, niman Isaaq la safar noqda. Laakiin waa ceeb haddaanu mar kale noqollo oo aydaan maanta go'aan gaadhin, ceeb bay tahay. Berri haddaanu maqallo haddana nimankii waa la dejiyey oo nimankii dego oo haddana berri aanu maqallo Booramaa kacsan, ceeb bay ummadda Soomaaliyeed ku tahay, ceeb bay ummadda Soomaaliyeed ku tahay. Ta kale, waxaan la hadlayaa isimada Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Isimada Soomaaliyeed oo dal baynu ahayn, dalkii aynu ahayn waxaa ummadda Soomaaliyeed kala leedahay iyo waxaanay kala lahayn berigii hore waa la yaqaanay intaan dagaaladu dhicin, laakiin maanta la kala garan maayo.
Wax ummadda Soomaaliyeed kala leedahay iyo waxay wada leedahay soo la kala garan maayo. Idinka uun mooyaane. Waxaanu doonaynaa isimadow inaad arrintaa ka hadashaan. Idinkaa dadka isima waa maanta. Shinnidu waad oragtiinoo boqor bay leedahay. Boqorkaa Ilaahay baa u sameeyey, Ilaahay baa xilka idin saaray oo dadkaad u sidaan. Maanta isimada Soomaaliyeed waxaa leedahay arrintaa Booramaha laga hadlo, arrintaa Booramaha laga hadlo leedahay. Ta kale, Jigjiga baa la geeyey, baa la dhaawacii laga qaaday Boorame. Dadka reer Jigjiga waxaan leeyahay, waxay tidhaahdaa afmayga wuxuu afku Soomaaligu waa maya, maxaa tidhi? Mayga wuxuu yidhaahdaa wangaal jeelle waa la kala jeelle, caanaha waa la kala wada jecelyahay, waa la kala jecel yahay. Laba dal aynu kala ahaano, Itoobiya iyo Soomaaliya, laakiin haddana Soomaali baynu wadanahay. Dadkaa dhaawaca ah ee laydiin keenay ee Boorame laga keenay, si aydan kuwiinna u daryeelin u daryeela. Taasi waa taa. Ta kale waxaan la hadlayaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar oo adigoo brofesor Soomaaliyeeda baad SNM gacan dhinac saartay. Waxaad samaysatay xisbi Hilaac la yidhaahdo. Markii Laascaanood dhagax tuurku ka socday ee nimanka SNM lagu soo duuleen, waxaad ku qarash garaysay ciidamada SNM $200,000 baad ku qarash garaysay oo xoola ugu qashay ilaa Tukaraq ilaa iyo Og, adiga oo annaga nagu colaadinaya ama Daarood ku colaadinaya. Samaroonna annaga waxba kuugu qaadi mayno. Waxaana igu maqaalaa waxaa tidhi baa la yidhi maalintii la doortay ninkan Itoobiya haysta Abiy Axmed, waad ka naxday. Laba reerba geeska Afrika in laga tirtiraa wacnaya baad tidhi, Daarood iyo Oromo labadaba in dalka laga tirtiraa wacnaya. Markaa wax kale ku odhan maayo, annaga waxba colaad kuuma qabnee. Lacagtii aad ciidamada SNM ku qarash garayn jirtay maanta reer Boorame dawo u soo sii, ama Itoobiya ka soo qaad, ama dowladda dhexe ka soo qaad, ama Carab ka soo qaad. Dawa maanta lagaaga baahanya, reer Boorame kaaga baahan yihiin.